Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wmowlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa dersigeenii sagaalaad, kitaabka Matnu Ljazariya fii cilmi tajwiid. Waxaan ku qaadan doonaa baabulmiimi wanuuni almushadadatayn iyo walmiimi saakina, axkaamta miimka iyo nuunka shidan iyo miimka reeban. Saddex xugum ay yeelan doonto. Laba ayuu sheegi doonaa, midna horey baan usoo dhaafnay, idqaamulmitleynka buu kusoo sheegay. Waadhir ilgunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shudida wa akhfiyan almiima in taskun bigunnatin ladaa baayin cala almukhtaari min ahli ladaa, waadhiranhaa cinda baaqi alaxrufi, waxdar ladaa waawin wafaaan takhtafii. Waadhir, muuji, algunnata qunnadii, min nuunin, nuun xaggeed qunnada ka muuji, iyo wa min miimin idaa maa shudida, idaa shudida, marka la shido, min aljinnati waannaas. Amaakinta qunnada oo 10-ka mid ka mid ayuu sheegay. Sagaal kala jirta. Qunnadu sideedaba 10 makaan bay degtaa, maraatib shanana way leedahay. Qunnadu luuqay leedahay, isdilaaxay leedahay, makhraj bay leedahay, miqdaar bay leedahay. Intaasoo dhan marka inaad dusha ka qabataa la rabaa. Luuqada waxaa la yidhahdaa waa soodkaas ka soo baxaya sanqaroorka. Isdilaaxana waa codkaa ku sugan miimka iyo nuunka oo macaan. Makhrajkeeduna waa sanqaroorka, qadarkeeduna waa laba xarako, xarakada miqdaarkeedana waa far la laabay oo la fidiyey. Amaakintana waa 10 makaan: miimulmukhfaad 1, miimulmudqama 2, miimulmushadada 3, nuunulmukhfaad 4, nuunulmudqama 5, nuunulmushadada, tanweynulmukhfaad, tanweynulmudqama, tanweynul iqlaab iyo nuunul iqlaab. 10-ka makaan wey. Miimulmukhfaad marka bilmatalan waa tarmiihim bixijaara, waman yactasim billaah, waa miimu mukhfaad. Miimu mudqama walakum maa kasabtum wey. Mushadadana waa camaa oo kale. Nuunu mukhfaat waxaa waaye faandartukum oo kale. Mudqama barqan, waxaan ka wadaa nuunu mudqama waxaa weeyaan man yaquulu min nicmat illaahi oo kale. Mushadadana waa anna, nuunka mushadadada. Halkaa lix soo maaha? Toddoba waxaa ka dhigtaa nuun liqlaab, amburika. Markaas tanwiimta saddexdeeda qeybood baa ku daraysaa, 10 qeyb bay noqonaysaa. Marka tanwiin ulmukhfaat, tanwiin la ikhfeeyey, qawlan thaqiila. Mudqama barqun yajcaluun. Iqlaab samiicun basiir. 10-kaa makaan bay dhacdaa qunnadu. Qunna meelay joogtaba 10-kaa meel baa la quneeyaa. Qunna xarakadeedana waa labadaa xarako miqdaarkeeda. Miqdaarul xarakana waa far la laabay la fidiyey. Maraatibta marka waa shan martabo. Shanta martabo waa mushadad, mudqam, mukhfa, saakin, mudhar, mutaxarik. Laba ka mida aslul qunadii bay joog baa thaabit ah, saddexna qunadii way ka daahiraysaa, waa mushadadka, mudqamka, mukhfaha. Laakiin saakinulmudhar iyo mutaxarik aslul qunadii baa joogta. Marka amaakinteeda marka waa sidaas wey. Marka hal mid 10-kii makaan hal makaan buu kuu sheegay. Waadhir ilqunnata min nuunin, waadhir ilqunnata, qunadii muuji, min nuunin iyo min miimin, idaa maa shudida, idaa shudida, marka la shido. Wa akhfiyan, qari, almiima, miimkii, intaskuna day reebanto, biqunnati, maca qunnatin, ladaa baain, ba agteed, cala mukhtaari, sida la doortay, min ahli ladaa, min qowli ahli ladaa. Halkaana sida miimka reeban saddex ugun bay qaadataa: miim kale inuu kadib maro, ba inay kadib marto iyo xuruufta soo hartay. Ba hadday kadib marto waa la ikhfeynayaa iyadoo la quneynayo, ikhfaa shafawi baa la yidhahdaa. Tiibuu halkan kugu sheegay marka.
Wa akhfiyan qari almiima, miimkii intaskun hadday reebanto, biqunnatin maca qunnatin, qunno maceed, ladaa baa'in cinda baa'in, cala almukhtaari sida la doortay, min ahli ladaa, min qowli ahli ladaa. Miim kale hadday kadib dhacdana waa la idqaamayaa, horey baa usoo baarta marka. Baabki idqaamka, alidqaam walidhaar baa kusoo baratay. Idqaamu mithlayn waa waley mithlin wajinsin baa kusoo baratay. In sakan adqim ka qur rabbi wa balla wa abin, halkaasa kusoo baratay. Marka walakum maa kasabto inta soo hartay marka waa xuruuftii kale o dhan oon miimka iyo ba'da ka ahayn, waa idhaarinaysaa. Waadhiranhaa cinda baaqi laxrufi waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafii. Waadhiranhaa muuji miimkii, muuji cinda baaqi laxrufi, xuruuftii soo hartay agtoodii muuji. Waxaa ka mid a ancamta, tumsuuna. Waxdar ka digtoonow ladaa waawin iyo wafaa'in fa agteed miimkii an takhtafiya inay qarsoonto. Halkan wuxuu kugu sheegayaa wowda sideedaba iyo miimku waa isku makhraj. Lishafateyni waawu baaun miimun, soo isku makhraj ma ahayn? Shafateyn ka soo wada baxaya. Fa'dana way u makhraj dhowdaa. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa in dadka qayb ka mid a isdhahaan sida miimku markay ba'da la kulanto loo qarinayey baa halkaana loo qarinayaa in la isdhaho. Marka saa darteed tawahumkaas iyo in dadka qayb ka mid isdhahaan oo markaas qariyaan waa lagaaga sii digayaa. Lama qarinayo, waa la idhaarinayaa, waad muujinaysaa. Waxdir ka digtoonow ladaa waawow agteed iyo wafaayin an takhtafiya inay qarsoonto miimkii, ikhfaauhaa ka digtoonow. Waa isaga dhahayey liqurbihaa walitixaadin facrifii, kitaabkii tuxfaa waanay kusoo dhaafanay. Lilitixaad waa wowda, waqurbihaana waa fa'da weeyaan. Darsigeennii sagaalaad, matnu jazariya fi cilmi tajwiid, halkaa ayaan ku joojinay.